Wafdi ballaadhan oo horkacayay maayirkii hore ee magaalada Berbera oo ay ka mid ahaayeen caaqilo iyo weliba siyaasiyiin kale oo ka tirsan xisbiga Waddani ayaa ololo ballaadhan ka galay deegaamada Xabaalo Tumaalood, Derigodle oo ku yaala laamida udhaxaysa Berberiya Hargeysa. Sidoo kalena waxa ay tageen Laasa Dawaco, Dhaymoole iyo Barwaaqo oo iyaguna ku yaala gobolka Saaxil ee dhinaca koonfureed. Mas-uuliyiintan xisbiga Waddani ayaana dadka deegaankaasi si diiran usoo dhaweeyeen.
Dadweynaha sharafka leh halkan inta badan milcila taagnaa dubbaan lagu yar dhacnay. Guddoomiyihii baa joogay maanta Berbera. Kollay tiifiyada weydikaarka mawjad bay noqotay, aanu ka soo bixi kari weyno. Haddaan waddadiiba gaadhi soo maraba aanu weynay, rumaysan maysaan. Waxay caddeeyeen gobolka Saaxil iyo reer Berbera inay isbeddeldoon yihiin oy diideen 8 sannadood dulmiga ka dhacay meesha. Waxaan idiin sheegayaa, anugu maanta musharax ma yihi, laakiinse qaranka Somaliland wuu isu tegey. Xusbigaa maanta Waddani baa la isugu tegey. Raggii ugu waaweynaa haddii liqabyaalada laydiin sheegay ee Habara Wale Sacad Muuse Cabdiraxmaan ay maanta la socday. Waxaa la isugu tegey inuu noqdo xisbi dadka nabadgeliya oo waddanka badbaadiya. Waddankan waa la dhacay, waa la boobay, waa la iibsaday, weliba gaar ahaan gobolka Saaxilla dulmi badan badan baa ku dhacday. Halkaa maanta aad taagan tihiin hadday talada qabtaan waa laydinka rarayaa. In yarboo lacagay ka qaadanayaan oo dilaala dad horaa loo yidhi Berberi wax gol lagu weyn qaado ka weyn, laakiinse maanta way iibsadeen. Waxba calanka halkan sulan inamada idiin sida waxba ma oga.
Halkan horta dee waa halka waxaa la yidhi geelu Sablaale iyo bulaalaad ka cabbi ayuu dabada u lulaa baa layidhi. Halkani waa halka dee horta nin kastaa meel kastaa ha tagee, dee waa xaruntii Dhaymooleynu isugu imanayni. Waana meel had iyo jeeraale aan habaabin oo codkeedu cod buuran oo wanaagsan oo meel mara oo abaalla loogu hayo ayuu codkoodu noqdaa. Annaguna waa meeshaannu ku soo hiranaynaanu dadkeeda garanaynay eenu ina hebel hebel, ina hebel hebel, heblaayaa dhashay. Dee waa meeshaannu garano. Waxaanu idinku imanayna waxa weeye waa xigtanimada iyo garashada.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.